Madax dhaqameed, xildhibaano, waayeel, waxgarad kale, aqoon-yahano iyo dhallinyaro tiro badan oo ka soo jeeda mid ka mid a beelaha ku abtirsada degmada Ceerigaabo ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo waxay dadafeeyeen, islamarkaana mid aan loo dhammayn wixii ka soo baxana aanay ku dhaqmayn ay ku tilmaameen shir sida la sheegay maalmahan ka furmay deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta degmada Ceerigaabo. Waxaana madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan kale iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Saaka waxaannu isugu nimi shirkaa Dhaban lagu hayo inaannu na qusaynin, kuna dhaqmi doonin, qusaynin garabka Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus oo wakhtigaa hore la siiyey oo waraaqihiisii haysta, annana aannu ku caleema saarray horrayso ayna ahayd reerkus dhaqankiisu horraysada inan laga daba tegin.
Madashan halka maanta fadhidaa waxaa weeye Cabdalla Xaamud. Cabdalla Xaamud waa garab ka mida, garabna Dhaban buu jiraa. Waxaa lagu baaqayay maalmahanba aanu wadnay oo aanu ku jirray in Cabdalla Xaamud isu yimaado. Cabdalla Xaamud isu yimaado waa la waayey. Shirkaasna wixii ka soo baxa iyo wixii lasoo qorqoro waxaanu ku dhaqmayno haddaanu nahay garabkani haba yaraatee ma jirto. Cabdalla Xaamud dal iyo gudaba waxaanu u sheegaynaa, war annagaa rabnay Cabdalla Xaamud mida, war annagaa rabnay inaannu isku talo noqonno, xal ha la keeno.
Ujeeddada aanu saaka isugu nimi waxa weeye shirka ka socda Dhaban ee ay wadaan garab ka mida Cabdalle Xaamud, annana aanu joogno Ceergaabo. Waxaannu halka ka sheegaynaa oo ka caddaynaynaa inaannu naqusayn, reerkana loogu been sheegi karin oo la odhan karin haddii laguuna reerkii baa ku dhan.
Waxaanu isleenahay kuwii xoog ahaa idinkaaba ah, waxaanu isleenahay kuwii xaq ahaa idinkaa ah, waxaanu isleenahay kuwii wax doortay ee caaqilka hore doortay ee bish dhowrkii bilood horreeyey idinkaa ah. Annagoo gariigil baanu nahayn oo weli nahay oo nahay oo hore u ahayn oo hadda u ahayn, oo haddiina ka gar helo waxaanu ku dhiibaynaa gacan caala leh. Laakiin ma hadday caynkaa tahay, ninba oo cagta loo dhigi waayey, ninba habartii wax u dhashay weeye. Namana quseeyo, nabadoonna nooma aha. Shirka aad Dhaban dhigay nabadoonna ma aha. Halkuu joogaa nabadoonkayga, halkuu joogaa Caynaanshe Axmed Cali.
Dhammaana dadka debadaa jiray, qurbajooga Cabdalla Xaamud iyo dadkay qusayso iyo gobolka aynu joogno dadweynaha joogaba waa u sheegaynaa maca dawladda inaanu shirkaasu naqusayn go'aankiisa iyo kasoo qodobada ka soo baxa ee beenta lagu matalaya. Waxaanu cambaaraynaynaa beentaasaanu cambaaraynaynaa aanu.
Waxaanu leenahay tolxumo reerka ha u horseedina. Haddii aad tala qabtaan ama hadal qabtaan ama tolwanaajin qabtaan, diyaar baanu idiin nahay. Laakiin matelaad iyo amara aad soo bixisaan iyo been la buunbuuniyo, ilaa laba reer oo sidaa isku raasa sideenna baaba dagaal ka dhexaay, dagaal baanuba ka xigna.
Dadkan hadalka yar ka dhexeeya waa walaalo. Waxa la isku hayaan waa wax yaroo aan dee saa u sii weyneyn, waana wax laga wada hadlay oo meel la dhigay. Mar gacan dad kale baa idinku jirtaa isleeyahay, isma afgaran weydeen.
Ugu dambayntiina jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, oo shirkan soo gebagabeeyey ayaa isagana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkaa ka socda la leeyahay shir baa ka socda Dhaban Dhige, midna khuseeya ma aha, midaannu ku dhaqmi doonnona intayada halka joogtaa ma aha. Cabdalle Xaamudna waa kala badhan yahay ama barhkanaba badan, waayo waayeelkii waa ka halkaa fadhiya. Waayeelkii Cabdalle Xaamud waa kaa. Tala kuma laha oo toodimo kama geysan oo ma oga wax ka socda. Kaasi mid reerka lagu dhaqayo ma aha. Wuxuuna u muuqdaa inaan reerku ahayn saafi oo xubno kale oo reero kalea baa nooga dhex muuqdayba oo qabqablayaalka ahaa. Kuwaana waxaanu leenahay waxa tolka ku jira waa laga gaabsadaa ee ka gaabsada. Waayeelkaa waxaan ugu guddoomiyey shirkaasina inaanu ahayn mid ay ka qayb gelayaan. Inta kale shir baannu ka jeedinaynaa maanta halka. Markaannu wada tashannay oo wada tashi badan samaynay, waxaannu ka qaadi weyney bacdalxajkaa inaannu shir isugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.